Shirkaas oo muhiimadiisu ahayd u diyaargarowga maalmaha barakeysan ee Ciidulfitriga oo ay bulshada Soomaaliyeed u dabaaldegayso Ciidulfitriga. Taliyaha ayaa faray dhammaan saraakiisha iyo fadhiyada gaarka ahba in loo diyaargaroobo sidii bulshada Soomaaliyeed ay si nabada ugu ciidi lahaayeen, loona gacan qaban lahaa dadka nugul ee u baahan in la caawiyo, sababtoo ah maalmaha ciidda waxaa badan jaamka magaalada. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka la faray inay aada uga howlgalaan isgoosyada oo uu ku badan yahay mashquulka. Sidoo kale guud ahaan talisyada ciidamada gaarka ah waxaa la faray inay goobaha dalxiiska iyo beeraha iyo ay tagaan oo ay gacan siiyaan bulshada, hooyooyinka iyo caruurtooda. Sidoo kale waxaa ciidanka booliiska Soomaaliya uu taliyuhu faray in caruurta iyo dadka nugul la ilaaliyo, si gaara loo ilaaliyo maalmaha ciidda, maadaama ay badan yihiin caruur badan inay lumaan, si loo laisugu simo waalidiinta iyo caruurtooda si nabadan ugu ciidaan. Intii lagu guda jiray kulankaas, taliyaha wuxuu magacaabay guddi ka shaqeeya diyaarinta iyo abaabulka ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalmahaas ciidda. Guddigaas oo laga bilaabo maanta ilaa iyo saddexda beriyo ciidda ka shaqeyn doona abaabulka guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdishona, waxaa lagu wargeliyey inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee hay'adaha amniga, ayna soo wargeliyaan wax walbo amniga liddi ku ah. Haddii ay dareemaan waxyaabo ayaga liddi ku ahna, ay kaashadaan hadba askariga ku dhow ee goobta ay ku sugan yihiin jooga. Waa mahadsantii.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.